Videogeygan dhammaad ilaa bilow dhameyso, subscribe iyo like iyo commentigana ha iga iloobin. Soo dhawaada.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cana wanaagsan, subax wanaagsan. Maasha Allah, waxaan rabaa gabdho inaan saakin tuso waxyaalahan ku afbilowday quraacdeyda, maadaama ay iga codsateen. Waa inii soo geli doonaa waxyaalaha aad ku caatey kartid. Horta marka hore daarad jirkaaga inuu kuu nadiifsamo, biyo badan cab. Adaarta inay caloosha kaa go-dana, subaxii markaa indhaha soo kala qaadid, jab yar oo sanjabiisha qoyana ayaad soo qaadanaysaa, insha Allahu tacaala, hadduu Ilaah yiraahdo. Mooyahaasa soo qaadanaa, waa tuntay, waa tumaya, insha Allah tacaala. Sanjabiishana gabdha ayaan layska badinin, because ayada dhibaatooyin badan jirka u keenta haddii layska badiyo. Soo jab yariisaa soo qaadanaya, jabkaas aan gacanta ku haya camal, hadduu Ilaah yiraahdo. Hadda hurdo kasoo kacay, caruurta fasaxay ku jiraan, waa 1 saac oo subaxnimo. Marka maadaama ciyaalka guriga joogaan, waxba sooma kalihin, koobkaygaasaan soo qaatay. So maasha Allah, waxaan rabaa hadduu Ilaahay, waxaan rabaa marka insha Allahu tacaala inaan sanjabiisheeda tumo, kabacdina aan ku shubo. So saa ujeediinba, biyahaas ayaan iisoo diyaarsan. Dhaladaas waa litir barkeed. So ayadana waxaan rabaa inaan cabo. Waxba afka ma saara, xataa biyo qabo ma cabin, because aad u oomanaha, laakiin ma raba inaan biyo qabo cabo. Kooda hore waxaan rabaa inaan biyaha kululku af bilaabo. Kali mooyaha soo qaatay, sanjabiisha ayaan tumaya, insha Allah tacaala, hadduu Ilaah yiraahdo. Si fiican sanjabiisha markay u tunmato oo mataqaana ay si fiican, xataa waxaa la sameyn karaa geedka uustiga lagu hoolo ama yuustada ama farmaajada saa u taqaaniinba ama jiiska aa soo qaadan kartaa, waa ku hooli kartaa, laakiin ani badanaa waa tumaa. So marka hadda markaas camal u tumay, waa kaasaa, koobkaas ayaan ku riday. Dhaladii biyaha meesha ii taala ayaan soo qaatay. Muhiimna waa gabdha inay haysatiin meel yar jikadaad kamid wax kasta kuugu diyaarsan yihiin. So biyo ayaan kusoo shubay, microwave-ka ayaan hadda furaya, insha Allah tacaala. Microwave-ka ayaan fura, waan gelinaya. Waa inay soo baylaan biyahaas oo si fiican isku dhex galaan, insha Allah tacaala, hadduu Ilaahay yidhaahdo. So gabdhaha waxaan u sheegaa, way ku fiican tahay maadaama cascaataynaysid inaa waxyaalo yaryar oo meel yar ay kuu saarantahay quraacdaada, waxyaalaha jirkaaga u baahan yahay, waxyaalahaas oo dhan. Sanjabiishan hadda inii sharaxaya inaysan codkan ka xirbigso, carruurta hadalkooda iga galay iyo xoogaa shanqar. Marka gabdhahana codkayga hooseeya ayay ka sheegtaan. So waxaa isiri marka codka dheere, insha Allah tacaala. Meesha ayaan iska tirtiraya. Dhalooyinkaas daa ka heshay, waxaan kasoo gatay Tolbushka, laakiin IKEA-hana kuwo kala duwan ayuu gadaa, insha Allah tacaala. Soo gado, quraacdaada meel ku diyaarso, jikada iska kala habay, way kuu sahlanaanaysaa. Hadda biyihii way soo bayleen, way karkarayaan, qiiqa ka baxaayo. Maaqa inaa kaamirada ka arki kartiin in kale. So si fiican ayaan sanjabiis ugu sameynaya. Hadda gacanta kale liidhana ayaan ku doontay. Ka raali ahda beebideeda yarta iga hargabsana ila joogto, quficeeda maqli kartiin. So hadda liindhanaantii ayaan ku shubaya, insha Allah tacaala. Koobka si fiican ayaan ugu miirayaa, maasha Allah. Soo hadda liindhanaanta ayaan ku miiray. Si fiican ayaa liindhanaanta iyo biyaha kulul iyo sanjabiihi isku dhex gelinaya. Afkaygana weli wax ma saaray, waa saa usoo kacay. Biyaha waxay kaa caawinayaan caloosha inay calooshaadu baxdo, fatka calooshana uu kaa go'o. So waxaa arkaysaa inaan gabdho badan waxaa jira ama dad badan iyagoo caate ee calool leh. So waxaa fiican hilibka hadduu kaa dhaca inuu caloosha iyo garbaha horta hilib ka dego, markaasaa quruxdaada imaanaysaa. Laakiin hadday garbaha iyo caloosha iyo hilib kaa saarmaan, aad iyo aad u dhib badan tahay. So hadda liindhanaantaan ku walaaqa, waa ka bixinaa liindhanaantii. Biyo kule waa soo cabi. 15 daqiiqa waa inaad afkaada wax saarin. Saa ujeediin, geedkaas haystaa musle. Muslahan waxaa waaye qamadi, waxaa waayo kale waxyaalo badan oo adiga la isku dardaro waaye, galley, waxyaalo badan oo mataqaana waxyaalaha baxo eh oo qolofta leh. Waxyaalaha qoloftana saa ogtihiinbo jirka ay u fiican yihiin ayaan soo gatay. Soo marka geedkan kuma qasbanidin, ani Sweden ka soo gatay. Calaamadaas cagaaran markuu leeyahay, waxa calaamadaas cagaaran oo dhan waa wax aada u fiican. Laakiin markaa dukaanka tagtiin, dhowr noocaa soo arkid. Waxaa jiro asoo 100% frugti ah, asoo 80% eh. Ka ugu badan 80%-ka ah ugu fiican inaad soo gadatiin. Ani kan kuma qorno, laakiin soo ku qoranta ayaan isticmaali jiray. Saa ujeedin, kan qudaar iyo adduunya soo uma jeedin, xataa mushaariya ku jirto, qamadiya ku jiro, galley, adiga waa waxyaalo badan, waxyaalaha qolofta leh oo dhan oo baxa waayo. Marka aa cuntid, maasha Allah, calooshaasi u baxayso. Yogurtana, yogurtas bluegan isticmaalaya oo lactose free ekaha ah ayadana oo mataqaana aan yogurt waxaa waaye sida la bacriminin, waxba lagu darinin waaye. So yogurt waa lactose free because wiilkayga lactose free, kuma qasbin lactose free. Lactose free waa wax ilmaha ay haystaan haddaadan maqlin oo calooshooda caanaha caadiga dufanka laha dhiba. Marka maadaama cunugii aana yogurta kale ilaali karin, yogurtaas aan soo gadnaa, lactosan ka dhigaa ilaa midda kale maahane. So liinta clementinta vitamin C ayaa laga helaa, jirkay aad ugu fiican tahay. Inkastoo vitamin C afka qaato, haddana waa liin aad u macaan. Xilligan ayay soo go'daa. Liinta ayaan korka uga darsanaya. Waxa aan ku daro kalena waa yogurt. Gabdho, yogurta xataa ninka shaaribada leh waa ku darsan kartiin. Adiga yogurta waa inay sokor lahayn ama fat aysan lahayn iska akhrisaa. Hadda saa ujeediin, waa caanaas la qalajiyay waxa aan ku daraa. Waxaas oo dhan waxaan ugu daraa sokor yar iyo dhadhan yar ayaan uga raadinayaa, because bahashu wax dhadhana male, yogurtu wax sokora male, wax fatna ma lahan, waa natur yogurt. Cambe waaye haddana. Hadda waxaas la qalajiyay dhaladaas igu jiraan, cambe la qalajiyay haddana kusoo daray. Liin iyo cambe iyo canab aan ku daray. Zaa hadda u joogtay, loos ayaan kusoo daraya, insha Allah tacaala. Hadduna looska sidaad ogtiinba gabdho, xasuusta ayuu aad iyo aad ugu fiican yahay, jirkana wuu u fiican yahay.
Soo hadda waa quraacdeedii. 15 daqiiqa ayaa waxaan kusoo joogay, hadalkeyga si fiican u dhegeyso, 15 daqiiqa ayaa waxaan kusoo joogay biyihii kuleylka ahay. 15 daqiiqa kabacdi ayaa hadda quraacanaya, insha Allahu tacaala, hadduu Ilaahay yiraahdo. Soo hadda saa ujeediinba, quraacdeedii waan diyaarsaday, waa soo quraacana. Markaan quraacdan cabay kadibna, halkaas dhalo oo arkaysiinoo biyo iyadana oo liin dhanaan ku jirto waa inaan ayadana cabo, insha Allahu tacaala. Baakadka muslihii ku jira ayaan isticmaalay, sababta dhalada kaas inaan dhameeya iyo fiican. Dhalada iga buuxsantay, fitamiinadeeda ayaa banaanka soo dhigtay. Gabdhaha waxaan u sheegaa, xilliga qabowgaa la galay, caruurta way qufacayaan. Gabadheeda waa iga qufac, waa iga hargabsantay. Caruur baashan taraan waaye, waa malayga omega 3 ku jiro, vitamin D waa ku jiraa. Soo marka waxaa sameynaya midda vitamin D-ga included ku yaha soo gado, extra vitamin D ku qoran, taasaa fiican. Farmashiiga lagu gadaa. Kabacdina caruurta sii. Cunugaaga haddaa ka dareentid dhuungo ama qandho aa ka dareentid, meesha dhaqtar ula carar laheyd, subaxi haddaa ayada siisay, habeenkina aa siisid, wuu ka boodaya, wuuna kuu fiicnaanaya, insha Allahu tacaala. Caruurta inay diifaan waxa keena waxaa kamid a fitamiinada ayaa jirkooda ka maqan. Fitamiinadeeda ayaa anigana soo diyaarsaday, because miiskaan rabaa hal mar wad siisto, fariisto, caruurtana ay fitamiinada siisto. Kaas waa KUT, kaasna waa ashwaandadii fitamiin Z. Labada kale lamaana inay micnayn weli waa laba fitamiin ayaguna jirka aada muhiim ugu leh oo muhiimad gooniya leh. Insha Allahu tacaala waa keenaya hadduu Ilaahay yidhaahdo, waana soo duubaya, maasha Allah. Saa ujeediinba, hadda waa soo quraacday, quraacdii waa soo dhamaystay, biyahaygina waa soo cabay xoogaay. Hadda vafler ayaa caruurta u sameynaya, maadaama aan shaqo ka aadayo, gurigana ay joogayaan, aabahooda haynayo. Waa vaflerkan wuu diyaarsan yahay, aad iyo aad ayaan uga helay. Soo waxaa ku daraysaa subag iyo biyo qandaca bisaa ku daraya, wixiisa kaloo dhan asagaa wato. Waa howl fududeysi. Marka la dubana wuuna ka jilicsan yahay ka caadiga, wuuna ka macaan yahay, maasha Allah. Soo waxaan kasoo gatay dukaamada caadiga ah oo dhan aa wada gaday. Ani Kiwi ayaan kasoo gaday in Norway, laakiin dukaamada Sweden ma aqaana mise wadamada kale. Kolley haddaan raadisiin waa ka helaysiin. Gabdho badan oo yaqaana way jiraan, gabdho badan oo aqoonna way jiraan. Aniga maalin kasta wax cusub aan bartaa. Hadda geedkan aan caruurtii u sameysanayo waan samey jiray, bur iyo waxbaa isku dardari jiray, laakiin hadda waxaan kasoo bartay aniga meesha shaqada, dukaan meesha shaqada jikaan ku haysanaa. Marka dadka cidaan u shaqeeya hooyadood oo sameynaysa arka, waan ka helay, jileec macaan. Waan weydiiyey dadka, waxaa ahay nijaarin maala, dadka waxaa ahay jecel wax kasta inay ogaadaan. Waa jeclaa wixii ila macaada qofka waa weydiiyaa, baraafuunka la carfi waa weydiiyaa, jaakada wato kale waa weydiiyaa. Dadka kama xishoodo. Qof kasta waxaan weyla fiican yahay baan keensta, waan weydiiyey, sawiraan ka qaata, waa soo gata, maasha Allah. Waa caruurteedana aaday uga sii heleen oo u samey jiray, laakiin waa iisii fiicnaaday, anigana waa ku liibaanay. Soo birtina way iisii kullaanaysa. Birta cagaar markay soo noqoto diyaaran ahawaaye. Waa kaasaa, waan dubayaa, insha Allahu tacaala. Qaybta kale biyaan ku cabaa, qaybta kale dharaan gasha lahayaan ku feereysanayaa. Dee howshu ma dhammaato hooye. Markaa taa waxaan rabaa gurigii oo taagan, caruurtii oo waxyar intay qadada laga gaaraa ee iisii cuncuna inaan usii sameeyo, inta qadada loo karinaayo aysan baahi iga arkin, maadaama ay guriga joogayaan, gabadha yartaan iga hargabsan tahay. Waxyaalo badan ayaan ka fakaraya, rabaa inaan isku dhex wado. Soo jirkaaga haddaadan ka fakarin, waxyaalo badan caruurtaada uma awoodi kartid. Dulqaad aad ku xamisho howsha gurigaagana ma lahaa doontid. Soo fitamiinadaada ka fakar, maasha Allah. Muslimka waa soo dhamey. Geedkan waxaan ku jeclaa, hadda ma cunay intaa canjibaashi Dubai keliya caloosheeda ku jira, caloosh maa ku qasmaysa, musqushaa tagay, caloosh zaid u baxay. Calooshaada markay baxdana murqo xanuun mis arkaysiin, skinkaagana wuu qurux badnaanaya. Haddaa rabtid skinkaada qurux badnaada, calooshaada bixi. Caloosha inay baxdo aysan ku taagnayn murqaha ayay qayb ka tahay oo aad iyo aad ayay u naasibtaa. Hadda waxaan iska dhaqaaya weelkan ku quraacda iyo weelkii aan mala waxa ku dubay, insha Allah taala. Dhaladii biyaha tan midka horreedaa dhameeyaa, tan waa tii labaad. Tana kala barraba inaan ka cabo, calooshii ay buuxdaba, maasha Allah. Shanta xabo fitamiinada ayaa hadda rabaa. Shanta fitamiinada saddex kamid waa inay micneey. Wallaahi gabdhihii isticmaalinka yuutaanka way ii duceeyeen, hooyooyina ii soo duceeyey. Ashwaandada gabdhihii isticmaalin isbuuc ayay wax badan iskaga dareemeen. Gabdho madax xanuun sheeganaya, stress, walwal, qaylo, si noolaha imaana aqooni dheheen, laakiin hadda habiyaa noqona, maasha Allah. Gabar kasta oo wax iskaga dareento waxaan ka codsanaya inay commentiga iigu soo qorto, say gabdhaha kala dhiirigelin ugu noqoto. Zaa hadda ujeediinba, miiskayga ayaan soo dul istaagay. Dee quraacda waa soo kariyay, meeshii waa soo dhaqay, waa soo quraacday, fitamiinadeeda waa soo cunay, cabitaankayga waa cabay. Musqusha le hadda tagaya, insha Allah tacaala. Wejigaan iska skin gareyna, iska dhaqa, iska hagaajina, waa labisana, dharkayaan gashana. Dee anuu taagan oo shaqadeeda u diyaarsanaan rabaa inaan tago. Saa ujeediin, maasha Allah, miiska waa titiray, musqushiyaan soo gal, dhar yaroo wasaqahaan arkay, qasaalada ayaan shab ku siiyey, because shaqada afar gees waaye. Waa labistay, markaa shaqada ayaan u socdaa, baska ayaan saarnaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.